Koobkan oo socday ku dhowaad muddo bil ah, islamarkaana loo qabtay dhalinyarada cuslaata, ayaa caawa lagu soo gebagabeeyey garoonka National ee magaalada Boosaaso. Koobkan oo intuu socday lahaa xamaasad, islamarkaana habeen kasta ay garoonka soo xaadiri jireen taageerayaal, kuwaas oo kala taageeraya hadba labada naadi ee habeenkaasi dheelaya, ayaa ugu dambeyntii waxaa koobka qaaday kooxda Halgan FC oo garoonka kula dabaaldegtay taageerayaasheeda, kadib markii ay ciyaarta forfait ay kaga qaadeen kooxdii dhigooda ahayd ee Hilaal FC, kadib markii ay soo xaadiri waayeen kulanka kama dambaysta ah. Axmed Jadiid iyo Doctor Maxamed Siciid oo ka mid ahaa dadka la socday koobka ayaa bogaadiyey qaabka quruxda badan ee koobku kusoo idlaaday, waxayna u hambalyeeyeen kooxda Halgan ee koobka qaaday.
Caawa halkan waan ku faraxsanahay madashan inaan joogo gebagabadii lagu soo gebagabeynayay koobkii muddada bilsha ahaa ee garoonkan ka soconayey. Koobkaasoo waxa weeye guul iyo gobonnimo iyo sidii la filayay si ka weynba waxa weye kusoo dhammaaday. Caawana waxa weeye aynu gebagabadiisii aynu u joogno labada kooxood oo marka finaalka isugu yimaada, Halgan FC, Hilaal FC. Guushuna waxa weye gari laba nin kama wada qosiso, guusha ay ku raacday Halgan FC. Dhammaan waan bogaadinaya, waan u mahad celinayaa dhammaan guddigii iyo dhallinyaradii soo agaasintay koobkan. Maantana inuu sidaa quruxda badan caawa halka ugu soo idlaato, annaguna waxa weeye markhaati iyo goobjoogba u ahaano, waxa weye noo suurogeliyay Ilaahay kadib dhallinyaradaas. Waxa weeye ammaan iyo mahad celin iyo bogaadin bay mudan yihiin.
Hambalyo ayaan leenahay tiimka Halgan oo halkan ku guulaystay koobka muddada soo socday, sida haddaba laga hadlay, iyo qolada guushu raacday iyo qolada laga guulaystay labadaba. Ninka guulaystay dee waaba guulaystay, waa goolkii loo socday. Ninka xigana cayaartuna dee kubadda weyn wada naqaanaa, madow iyo caddaan weeye, guushu cid bay raacdaa. Caawa Halgan bay raacday. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyntiina Maxamuud Mire Shire Dhagaafe oo ku hadlayay maamulka garoonka iyo guddiga tartanka ayaa sheegay in koobkan aanu ahayn kii ugu dambeeyey, balse ay kuwo kale furi doonaan.
Markii ugu horreysay ee National Stadium ay koob qabato, waxa way koobo badan baanu qabannay. Haddana annagu bilowgii waa sheegnay waxaan inaannu 16-ka xaafadood oo u qabanno koob oo raggii cuslaade ah. Hadda raggu waa is arkeenoo nin culus iyo nin fududba, rag badan oo kubadda waxa weeye ka fadhiistay oo isdhahay baashi ma ciyaari karto, markii jaaniskan loo qabtay koobkan dhallinyarada waxay ogaadeen inayba ciyaari karaan, awoodda u leeyihiin dhalinyarada ciyaari karaanin. Maantana oo finaalkan kusoo gabagabayna Halgan oo naadi la yaqaanoo waxa weeye ciyaari jiray sareeda, raggooda cuslaa ay ciyaarayaanin, ay maanta ku guulaysteen nasiibkooda inay finaalkii ay qaadaaniin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa weye waxaana ballan qaadaynaa ragga cuslaaday inaan jaanisyo kala siinno, waxa weeye u qabanno koobab noocan oo kale ah.
Xasiloonida Boosaaso iyo isdhexgalka dhalinyarada ayaa sahashay in xilliyo dambe habeenkii ay dheelaan dhalinyaradu kubadda garoomada yaryar ee cagaaran. Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.